Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxa ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Waxaynu soo qaadan doonaa dhinaca iyo Lebnaan, sidoo kale Gaza iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub xiisadda Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexaysa. Gudoomiyihii dhinaca iyo baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu tegey magaalada Beyruud ee caasimadda waddankaasi Lebnaan. Waxyaabihii halkaas uu kula soo kulmay iyo madaxdii uu la kulmay ayaanu faaqidi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel waxa ay amar ay ku bixisay 23 tuulo oo ku taala dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan koonfurteedii, in ay dadka ay isaga baxaan. Sidoo kale waxaa jirta meelo ka mid ah jiidda Gaza in dadka lagu amrayo waqooyigeedii in dadka ay isaga barakacaan. Howlgal military ayay doonaysaa oo ay qorsheynaysaa inay ka fuliso. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikri araad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Cabdiwahaab, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Barigu dhexe de waxa weeye Bariga Dhexe xaaladiisu marba marka ka dambeysa waxaad maqlaysaa xaqiiqatan warar aad ka naxdo. Waa kala qaadaynaa daqiiqadihii ama maalmi saacadihii u dambeeyey. Haddii aan eegno, aan ku horumarno magaalada Gaza, Xasanow, tan iyo xalay magaalada Gaza marna duqaynta lagama joojin. Marka waxaad moodaysaa duqaynta lagama joojin markaan ku leeyahay waxa weeye dadka shacabka ah ee meelihii ay deganaayeen, tusaale ahaan ee xaafadda Jabaaliya la yidhaaho oo kaleeto, meelaha inta badan ay shacabka degan yihiin, waa meelaha sida naxariis darada ah ay Israa'iil u beegsanayso. Marka laakiin Xasanow, tusaale ahaan hadda xaafadda Jabaliya la yidhahdo oo kaleeto duqeyn goordhow ka dhacday, 22 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasay ka badanna way ku dhaawacmeen. Marka waxaad moodaysaa Israa'iil marka ugu horeysa in shacabka intay yani tirahdo meel heblaha hala tago oo dadku sheegto, in halkaas intay ugu daba tagto ay si ba'an u gumaadayso oo dadku ay la dhacayso xaqiiqatan hub kheyrul caadiya. Wax cusubna ma aha de, waxa weeye waa intii u dambeysay ba sanadkii muddadii 23-kii ilaa iyo markii laga soo tago 24-ku hadda sii dhammaanay, Israa'iil dabeecadahaas waa ay lahayd. Laakiin haddii aynu eegno dhinaca kooxaha xaquudirirka ah ee muqaawamadu, waxa weeye ilaa iyo shan weerar oo kala duwan ayaa dhacay. Matalan Saraya Qudus oo kaleeto, magaalada Rafax la yidhaahdo waxay ku qaaday mid ka mid ah ee weerarada uga adkaa xaqiiqatan. Weerar marka aad muuqaaladiisa aad daawato siduu u dhacayo aad la yaabayso weeye, oo waxaa int marka hore ay guriga bambooyin iyo miinay ka buuxiyeen bay haddana waxay kaga soo baxeen ciidankii Israa'iil. Marka markii ciidankii meesha soo gaarayna, dhammaantood bamkaasaa lagu qarxiyey. Muuqaalka waxaad ka arkaysaa ugu yaraantii 45 askari wax ka badan oo gubanaya, sidoo kaleeto intii ka hadhayn waa oo markaa iyaguna goobta ka cararaya. Intaas lagama harin, inta laga daba tegay ba haddana waxaa intii kale ee markaa weerarkaasi ka badbaadiyay haddana mar labaad ayaa haddana kamiinta loo dhigay ba mar labaad haddana ay halkaas ay ku go'een. Marka muuqaalada dhinaca dagaalka ee labada kooxood ee ishaysta markaad aragto, xaqiiqatan dhinaca kooxaha xaqudirarka ah ee Falastiiniyiintu guul xoog leh ayaa jirta. Mararka qaar waxaad arkaysaa ciidamo Israa'iiliin ah oo tiro badan oo dabaabaad wato dhammaantooda la holcinayo. Laakiin dhinaca kale xaqiiqatan way xanuun badan tahay markaad aragto ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 in ka badan oo dumar iyo caruur ah oo goob qura lagu dilay. Meeshan dadka lagu dilay maaha guri caadi, Xasano, waxa weeye waa meel yani cawshada ka samaysan oo mararka qaar duleedyada magaalada la yiraahdo ee Jabaaliya ha noqoto, Khan Yunis ha noqoto, yani Zaytuun ha noqoto, intaba maaha guryo caadiga dadka gelayaan. Marka taasi waa taas oo dagaalo qaraar oo xaqiiqatan mararka qaar gacanta la isula tegayo ayay tabinayaan. Gabar telefishinka Aljazeera u shaqeyso fadhigeedu uu yahay deegaanka la yiraahdo Ramallah ee daanta galbeed la haysto, waxa ay soo warinaysaa xaqiiqatan dhacdooyin ee aad u naxadin badan marka dadka shacabka laga hadlayo. Intaas ee dagaalada Gaza labada dhinac waa ay ka soconayaan, laakiin mahama Israa'iil ay aad u kulaato oo ciidankeeda si ba'an loo gumaado, Xasanow, iyadana shacabka ayay ka argoosanaysaa oo diyaaradahan ee babooyinka ku rakiban bay ku garaacaysaa meelaha dadka ay ku barakaceen. Marka xaqiiqatan Gaza xaaladeeda waxaad moodaysaa in aad uliito. Masalan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo kaleeto waxa cuntada u qaabilsan waxay leedahay waxba gacanta noogama jiraan. Marka xitaa waxaa la xiray meelihii dadka sida dhifi naadirka ah ay cuntada kaga helayeen ee dhinacan iyo wadanka Masar. Mararka qaar ee daanta galbeed oo la haysta wax lasoo marin jiray, hadda waxaad u qabta, Xasano, waxaas oo dhan albaabada loo laabay. Hase ahaatee dadka shacabka marka laga soo tago dhibaatada in naxariis darrada nimankan cadowga ay u gelayaan, xaqiiqatan markaad u fiirsato meedaanka dagaalka ama faqaaraha dagaalka, guri khayrul caadiya ka socota, Xasano.
Marka deegaanada dhinaca Jabaliya maxay Israa'iil ay ugu laalaabanaysaa laisleeyahay? Waa markii saddexaad ama labaad oo meeshaas ay rogaal celis ay ku samaysay. Jabaliya sideeda maxay tahay?
Dabcan Jabaliya, haddii aan dadku sharaxano, Xasano, waxa weeye Gaza horta waa suuliyo, waxaa laga wadaa yani waa tuulooyin kala duwan. Marka waxaa jirta xaafadan la yidhahdo Jabaliya iyo sidoo kaleeto Khan Yunis, waxaa laleeyahay Shujaaciya iyo xaafad kalo iyana la yidhahdo bartamaha Gaza ku taalla. Marka halkan marka waxaa laleeyahay waa meelaha ay raggan xaqudirarka ah si qeyrul caadi u joogaan. Mararka qaar waxay isleeyihiin, sida mukhaabaraadkoodu ay wariyaan, waxaa lagu haystaa maxaabiistii. Mararka qaar waxay leeyihiin rag sarsare oo ka tirsan xoogaga xaqudirarka ayaa goobjooga halkaa degan. Marka halkaasi waxaad moodaysaa marar badan bay kusoo laalaabanayaan. Laakiin Xasano, waxa weeye mahma ay kusoo laabtaan Khan Yunis ama ay kusoo laabtaan meeshan la yidhahdo Jabaliya ama Jahrudiiq ama Zaytuun ama xaafadahan magaalada Gaza ka agdhow ama degmooyinka, waxa weeye Israa'iil mar aanay madax gacmaha saaranayn xaqiiqatan ma jirto. Laakiin iyaduna waxa ay ka argoosanaysaa shacabka, markaa dadka aadka u tabarta daran. Xaqiiqdii waxaan soo xasuustay markaad aragto sida Israa'iil shacabka u gumaadays, waa kii ninkii gabyaaga ahaa ee Carbeed uu lahaa: "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun." Dabcan markii dee dadka shacabka ah ay ag joogaan ciidamada Israa'iil, waxay u muuqdaan kuwa libaaxiya, hase ahaatee markii fagaaraha dagaalka la isku arkana goryada ka liitaan. Marka xaqiiqatan waxay halkaas u duqeynayaan waxa weeye waxay laleeyihiin maxaabiista iyada lagu haystaa. Midda kale, meelaha sida ba'an looga gumaaday weeye xaafadahaas Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo Jaxrudiiq iyo Zaytuun iyo xaafadaha waa meesha ciidanka Israa'iil. Ma iga qoraysaa? Ciidanka Israa'iil xafaayad baa loo xiraa xaqiiqatan. Ma aha ciidan intuu banaanka tegay saxaro karo. Askariga Israa'iiliyiinta intuu baabuurka ka dhigo laba tallaabo ma qaadi karo. Marka yani ciidanka Israa'iil ciqaabta ay meesha ka haysato xaqiiqatan wax la sheegi kara maa. Laakiin Xasanow, xaqiiqatan marka aad daawato muuqaalada iyo sida naxariis darada ah diyaaradaha u duqeynayaan, waa runtii aad bay u muruga badan tahay. Goor dhow waxaa kaloo iyana hadda soo korortay xaqiiqatan oo aad u muruga badan iyadana waxa weeye in magaalooyinkan Nablus iyo Tulkarm iyo sidoo kaleeto inta badan Kataib waxaa ku xoog badan Saraya Alqudus ayaa halkaa ku xoog badan. Saraya Alqudus keligeeduba waxay kasoo jeedaa daanta galbeed ee la haysto. Marka saraakiisha sarsare oo xoogaga xaqudirarka ah ee halka ka howlgalaya iyo ciidankan calooshadu shaqaystayaasha ah ee Maxamuud Cabbaas hoostaga ayaa iyaguna dhibaato isku qaba. Matalan waxyaabaha yaab kale waxa weeye dadkan Falastiiniyiinta ah ee Saraya Alqudus oo kaleeto markii ay meel miino ku aasaan ama ciidanka Israa'iil ay fajal u dhigayaan oo ama ay wax sameynayaan, waxaa laga yaabaa marmarka qaar ciidankan ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta hoostaga, inay intay soo baxaan ay miinadii bixiyaan. Mararka qaar waxaa dhacda in xoogaga xaqudirarka guri ay joogaan ay raggan kasoo duldhacaan. Tusaale ahaan xalay oo kaleeto dagaal xoogan oo ugu yaraantii 3 saac soconaya ayaa dhex maray Falastiiniyiinta dhexdooda, xoogaga xaqudirarka ah ee Saraya Alqudus iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ah ee Maxamuud Cabbaas hoostaga. Marka sababtan wax kale ma ahayna, mid ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan Saraya Alqudus guri uu joogay bay soo weerareen. Amarkan waxa uu ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil. Marka arrintaas laftirkeeda hadda waxaad ogtahay, Xasanow, yani waa weji qurux badan ma aha. Bishii hadda muddo hadda 3 bilood un laga joogaan filaya, haddii aanay taariikhdu qaldinin anaanan khaldinin, in waddanka Shiinaha lagu shiray oo guud ahaan madaxda Falastiiniyiinta lagu heshay inay wada shaqeeyaan. Laakiin waxaad moodaa hawshaasu dhiga daboolan iyo laabta haaran inuu kala hor yimid madaxweynaha Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas. Marka arrintaa qudheed wax wanaagsan ma aha.
Marka Falastiiniyiinta Marka Falastiiniyiinta dhexdood miyaa isfashilaya?
dadka Falastiiniyiinta
Waa taan awgeen in Xamaas iyo sidoo kale Fataxba ay hadda wada hadallo kale oo ay leeyihiin Qaahira uu ka dhici doono.
Wax horta, Xasanow, nimankan caloosha ku shaqaystayaasha ah ee Maxamuud Cabbaas hoos yimaada gabagooda boorka Israa'iil ay u shaqeeyaan. Marka dhibta jirta waxay tahay, matalan ciidanka Israa'iil ba waxay soo gelayaan xaafadda Tulkarm ama Nablus bay soo gelayaan. Raggan xaqudirarka markii ay ka war helaan in ciidankan ay soo socdaan, mararka qaar waxay u dhigaan jallaafooyin, miinooyin bay u diyaariyaan, kamiinay u diyaariyaan. Marka meelihii ay miinada ku aaseen ay rabeen in raggan ay kula dagaalamaanba, ciidanka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta soo baxay, miinadii bay meesha ka bixinayaan. Mararka qaar waxaa dhacda in saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogada xaqudirarka ah ay inta dhaawacmaan isbitaalada la geeyo, isbitaalada kaga daba tagaan ay soo saaraan, walow inta badan ay adag tahay. Bishii lasoo dhaafay, bishii 2 bilood kahor, waxaad xasuustaana la dhihi jira Abu Shujaac oo nin sarkaal sare runtii qaali ahay oo aad u muhiimsanayo deegaanadaas Israa'iil si geesinimo leh ugula dagaalamayba. Waxaa jirta in hadda kahor.
Ay ciidanka Maxamuud Cabaas caloosha shaqaystayaasha ay usoo dhaceen. Waatii markii dambe Xamaas Israa'iil ku dashay, dadka teleefanada kala hadleen, warbaahinta u mariyeen, dabadeedna ninkaasi xoog ayay dadka shacabka kula baxeen. Marka waxaad moodaysaa maamulkan dhinacan Maxamuud Cabbaas oo isagu ah gacan yaraan Netanyahu ayaad moodaysaa hadda wixii raggan markii horeba dhibaatada qabay ay sameeyeen inay inta ka daba tagaan, dabadeedna ay miinooyinka ay soo bixinayaan. Marka waa dhibaato kale oo cusub. Hase ahaatee, markii laga hadlayo niyadda Falastiiniyiinta, xaqiiqatan 99% Israel waxay taageersan yihiin raggan xaqudirarka ah, waayo dee mararka qaar 2 maalin ka hor Israa'iil waxay si naxariis dara u duqaystay magaalada la yidhahdo Tulkarm. Halkaasi waxaa ku shahiiday ilaa iyo afar iyo shan dad lagu qiyaaso oo ka tirsan xogaga xaqudirarka ah. Marka taa laftirkeedu ma qurux badnaa mahmaa markii horeba, inkastoo dadka Falastiiniyiinta ah shacab ahaan 99% ay la jiraan xogaga xaqudirarka. Waxaa kaloo yaab leh waxa weeye, Xasanow, nimankan Israa'iiliyiinta, nimanka Yuhuudda ee mustawdiniinta la yidhaa ee meelaha xooga lagu dejiyay, mararka qaar inta ay baxaanba waxay ku tegayaan Falastiiniyiin reer miya, dabadeedna xoolo wax allaale waxay haystaan bay kasoo qaataan, guryihiina waa soo gubaan, dumarkiina waa kufsadaan, qaarkoodna waxay kasoo ridaan minkay kasoo ridaan. Marka mararka qaar markaad warbaahinta akhrida, Xasano, xaqiiqatan waa war aad u naxadin badan waad arkaysaa. Daqiiqada ka hor waxaan Aljaziira ka daawanayay caruur ilaa iyo 25 ku dhowaad oo dhammaantood qaarna si xun u dhintay markaad aragta aadan dayn karin, qaarna lugaha ay ku caloosha ka. Xaqiiqatan muuqaala aad u murug badan. Laakiin markii goobta dagaalka laga hadlayo, guri khayr caadi ah socod. Dhinaca kale, barakicinta aad arkaysa Israa'iil waxa ay barakicinta dadka ugu dan leedahay waxa weeye inay kala xanibto oo dadkan isku yani meel ku kala qoqobto si aanay isku socodka aanay ugu dhicin. Taa markay dhacdo, marka waxay rabtaa, maadaama dadkan Falastiiniyiinta ujeedku markii hore wuxuu ahaa in dadkan ay qaxaan, ay gobolkan Siinay la yaraa ee waddanka Masar ku yaala ay jabsadaan, halkaa ay degaan. Laakiin reer Gaza niyadoodu waxay noqotay bir. Marka taas waxay keensanaysaa marka Israa'iil, maadaama ay aad u xanuunsanayso, in iyaduna wax allaale waxay ku dhaqaaqi karto ay markaas samayso. Wararka kale yaab kale waxay tahay shalay wargeys la yidhaahdo International News dabcan ayaa waxaan ku arkaya muuqaal wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, ninkaas oo uu leeyahay waa inaanu abuurnaa waxa la yidhahdo Israa'iil Kubra, yani Israa'iilta weyn, oo uu leeyahay ilaa ma Sacuudi Carabiya bar ka mid aynu gaarno ujeedada iyadu ma gaarin buu leeyahay, gobolkana nabad kama dhacayso. Marka waad garan kartaa meel wasiirkiisa maaliyadda uu leeyahay waa inaan Jordan qaadanaa oo aanu Libnaan qaadanaa oo aanu Syria qaadanaa oo aan waxaas Imaaraadka Carabta qaadana ilaa aan Sacuudi Carabiya tagno. Marka waa garan kartaa halkaas dadku u socdaa inaanay ujeedadooda ugu muhiimsanaan ahayn, Xasanow.
Waa fahmay. Dhinaca kale, Lebnaan oo kale haddii aynu fiirin, 23 tuulo ayaa la leeyahay oo koonfurta dhacda ha laga barakaco. Marka Israel intan waa ay geli la'dahay oo koonfurtii cag waa ay dhigi la'dahay, haddana dadkii waxay ku amraysaa in ay barakacaan. Israel dagaalkan keligeeda miyay ku tahay mise wadamo kale oo gadaal ku jira ayaa jira oo ku caawinaya, maadaama Xuutiyiinta dagaal uga furan yahay, Xisbullah dagaal uga furan yahay, Iiraan uga furan yahay, Xamaas uga furan yahay? Sidee iyada keligeed ee intaan oo koox ay isaga caabi kartaa?
Horta walaal macaan, waxa Israa'iil la yidhahdaa ma jirto. Israa'iil sideeda banaanba waa cankabuut, Baytul Cankabuut baa la yidhaha. Israa'iil ma waxaan dagaalamay ee fiiri maxaa Israa'iil, Maraykanka oo keliya ilaa iyo 35,000 oo caadaqaatyaalaha dagaalkaa kaga jira, Faransiiska 24,000 baa kaga jirta. Wadamada reer galbeedka oo keliya marka la eego ciidanka ka joogo, ama rasmi ha noqda ama yaanay noqone, 100,000 askari bay ka badan yihiin. Waxay taasi ku cadayna, ma xasuusataa markii 200 ee Falastiiniyiinta 3 bilood ka hor la dilayay watay haweenka kadib Maraykanka ay ka sameynayeen xeebta magaalada Gaza? Ujeedadeedu maxay ahayd? Waxaan Israa'iil sheekadan keligeed ma aha. Laakiin haddii aan ka jawaabo su-aasha ah, daqiiqado ka hor mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil ka soo baxdo oo la yidhahdo The Times of Israel ayaan akhrinayay. Marka waa 22 tuula. Sababta marka mataqaanaa, marka sababtan dadka ay u barakicinayso, waxay ku guuldaraysatay in ay furada geliso, magaranaysaa, koonfurta waddanka Libnaan. Laakiin waa maxay ujeedada laga leeyahay dadkan in la barakiciyo? Wax kale ma aha. Magaaladan Xayfa la yaraa ee ku taalla ee bad Mediterraneanka ee dhulka laynaga haysto ee waqooyiga waddanka Falastiin, 300,000 oo qof in ka badan baa degan. Dhammaantood hadda guryaha kama soo baxaan, qaarkoodna waa qaxeen. 90,000 ku dhawaad, 90 iskuul wax ka badan albaabada loo laabay, ardaydii dhammaantood waa la laabay. Magaaladan kale iyaduna la yidhahdo Ilaaj, yugaadu Rashaash la dhihi jiray, ee badda cas ku taala, albaabada loo laabay. Maadaama shacabka Israa'iil hadda Talaabiib iyo Qudus la isugu geynayo, bay rabtaa iyaduna inay aarsi samayso oo ay dad badan qaxiso. Laakiin Israa'iil, reer Libnaan haddaba dabcan dadka qaxay mararka qaar 2 milyan qof baa la wariyaa. Koonfurta magaalada Bayruut oo keliya waxaa ka qaxay baa la yidhahdaa dad 1 milyan ku dhow. Marka tuulooyinkaana inta badan waxaa degan dad, magaranaysaa, Shiica ah oo weliba Xisbullahi loo nisbeynayo. Marka.
Maadaama dadkeedu iyagu ay qaxeen oo culeys badan oo jiro oo balaayadan iyo waxaanay leedahay, waxay rabtaa inay dadka qaxiso. Aan ku raaciyo, Xasanow, habeenkii xalay ah Israa'iil maanta aynu joogno waxay ku jirtaa maalmaha Yuhuudda ay aad u qiimeeyaan oo la yidhahdo Yomul Kippur. Haddaad xasuusato Yomul Kippur 1973-dii, 51 sana filay haddii laga joogay, maalin baa waxaa dhacday maalintii weerarkii dagaalkii waxaa la yidhahdaa 6da bilood ee 6da maalin aan idhaahde, waxaa weerar ku qaaday Israa'iil ee dalalka wadamada Suuriya iyo Masar oo markaa wada socday. Xaqiiqatan, inkastoo markii ugu horeysay guul xoog leh ay gaareen, haddana markii dagaalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka kusoo bireen, waa tii lagu biyo keenay Suuriya, Golan Heights laga qabsaday, Masar laftigeeda Sinai lagala wareegay, walow mar dambe wadahadal ay dibka la wareegtay. Marka Israa'iil markii laga hadlayo xaqiiqatan dagaalka waxba kama ah oo ciidamadeedu aad bay u liitaan. Habeenkii xalay ahaa oo Israa'iil heegankii ugu saraysay ku jirtay, oo xitaa golaha wasiirada dhulka hoostiisa inta la gelay la yiri teleefoonadeeda ka warqaba, halkaasuna ka wada hadlayna, oo Netanyahu uu yiri waxaad xasuusta xalay magaalada Tel Aviv diyaarada drones lagu garaacay, oo weliba xitaa waxyaabaha yaabka le waxa weeye seerigii maba dhawaaqayaba. Markii hore seeriga dhawaaqi jiray, dadka hoos bay ku aruuri jireen, hadda seerigii maba dhawaaqayaba. Marka inkastoo aad warbaahinta iyo dadka waxa qora Israa'iil u xakameynayso, haddana habeenkii xalay ah walala yaabay iyadoo cirkii kun xitaa meel dhaqaaqaysa aanay dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto aanay jirin, in haddana Tel Aviv diyaarada drones laga soo weeraro. Diyaaradahaas dhinaca waddanka Libnaan bay ka yimaadeen. Marka dadka la barkicinaya aarsan bay ka samaysanaysaa, marna lagama yaabo Israa'iil dagaalkan inay guul ka gaarto, Xasano.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdiwahaab.
Xasano, haddii aan waxay ku daro, tusaale ahaan, daqiiqadii u dambeeyey dagaalo qaraar ayaa dhacay. Xoogada xaqudirarka ah ee Xisbullah iyaguna waxay aad u sheegayaan in maanta ciidamada Israa'iiliin ay isku dayeen inay xuduudda kasoo tallaabaan. Waxa ay sheegeen in ciidankaasi dhammaantood ay dugteen. Waxaa kaloo jirta in magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona la yidhahdo iyadana si ba'an loo dugay. Caka ayaa ka mid ah meelaha maanta sida ba'an loo dugaya. Marka waxaa kaloo jirta in gudoomiyaha baarlamaanka Israa'iil uu yaraan maanta uu soo gaaray waddanka Libnaan, ninka la yidhahdo Maxamed Bakheer. Marka waxa uu sheegay inuu markaa message xoog leh oo ka wado hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Ayatollah Ali Khamenei. Marka lagu leeyahay message baan wadaa, macnaheedu ma aha in loo geenayo dowladda waddanka Libnaan, ma aha. Meesha dowladda ma jirta, wax kaloo laha ka jira, laakiin dadka fariinta loo sida waxa weeye waa xoogagan xaqudirurka ah Xisbullah, oo dabcan aan is leeyahay fariimaha la gaarsiin waxay noqon doonaa inay tallaabo qaadaan, maadaama Israa'iil qudheeda la filayo daqiiqadaha ama maalmaha soo aad in weerar ay qaado. Marka waa sugana, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil gobolka nabad kuma joogi doonto sida hadda muuqata. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa aad ayuu ugu sii daraya, Xasano.
Aad aad u mahadsantaha, Cabdiwahaab.
Adaaban, saaxiib.
Waa hagaag, daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo aaraa falanqaynta aynu sameynay waxay nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhacdooyinkii ugu dambeeyay bariga dhexe ka taagnaa. Daawadayaal, qadar yar waxaysiin kadib waxaynu eegi doonaa wararka kale ee xilligan ay warbaahintu ay daabacayso.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa, saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno wararkii ugu dambeeyey, haddii aynu fiirino Israa'iil 49 qof ayay ku dishay duqeyn 24-kii saaci lasoo dhaafay ay ka geysatay dhinaca Yajiida Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in dhaawaca uu sii marayo 200 in ka badan 24-kii saaci lasoo dhaafay, shan duqeyn oo gumaad iyo xasuuq isugu jira oo ay ka geysatay dhinaca Gaza. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixin wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Tani kulanti dib waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.